Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa bilowday qorshe ay kala baxayso shaqaalaheeda iyo sidoo kale ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee ku sugan Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku burburisay heshiiskii dhanka amniga ay kula jirtay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in saldhig militari oo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta halkaasi ay ku lahayd la bilaabay in laga daadgureeyo shaqaale iskutagga Imaaraadka Carabta halkaas ugu sugnaa oo ajaaniba iyo sidoo kale ciidamo calooshooda shaqaystayaala, kuwaasi oo ka yimid dalka Colombiya. Ciidamadan ayaa waxay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ay ku diyaarinaysay saldhig ku yaala duleedka magaalada Boosaaso, waxaana ay ahaayeen kuwo garab siinayay ciidanka badda ee Puntland ee loo yaqaano BMBF. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba la xaqiijiyey in maanta shaqaale kale oo Imaaraadka u shaqaynayay ay gebi ahaanba ay isaga baxeen, waxaana la sheegay in ay sii raaceen diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya. Diyaaradda la yiraahdo Ethiopian Airline oo nuuceedu uu yahay Bombardier DHC 8400 ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ay siisay ogolaanshiyo, taasi oo ay kusoo gashay Soomaaliya si ay u daabusho shaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ka yaala Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa dhabarjab xoogan oo ku yimid maamulka Puntland oo dhowaan ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu kasoo horjeedo go-aankii ay qaateen golaha wasiirada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay golaheeda wasiirada ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen heshiiskii dhanka difaaca iyo sidoo kale heshiisyo kale oo ay la galeen dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo muddo sanadaha soo jiray. Heshiisyadaas ayaa waxaa dhammaantood ay ahaayeen kuwo wax kama jiraan ay kasoo qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa heshiisyadaasi dhanka amniga iyo sidoo kale horumarinta shirkadda DP World ay ku sameyneysay dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland. Labada maamul ayaa si cad uga hor yimid go-aanka golaha wasiirada, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka bedeli doonin dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha iskutagga Imaaraadka Carabta uu ka wado deegaanada maamuladaasi. Laakiin tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweynaheeda uu ku guuleystay tegitaanka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa soo korortay cabsi xoogan oo soo food saartay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo hadda bilowday qorshaheeda ballaaran ee isaga baxayso deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la filayo in iskutagga Imaaraadka Carabta uu ka bixi karo deegaanada maamulka Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.